Kooxda difaacaneysa horyaalka ee Man City ayaa ka sare martay Gunners oo hogaanka u haysa horyaalka. Erling Haaland ayaa yiri: "Dhamaanteen waan isku raacsanahay in Arsenal ay tahay kooxdii ugu fiicneyd xilli ciyaareedkan, marka in aan la ciyaarno ma fududa, laakiin waxaan ciyaarnay ciyaar cajiib ah, waxaana helnay saddex dhibcood oo muhiim ah." Erling Haaland ayaa dareemay in Manchester City ay soo bandhigtay qaab ciyaareed u qalma horyaalnimada dabadeed markii ay 3-1 ku garaacday Arsenal garoonka Emirates Stadium, iyadoo hogaanka u qabatay Premier League, halka Mikel Arteta looga tagay inuu saxo khaladaadka daafaca kooxdiisa. Labada kooxood ayaa ku kala nastay barbaro 1-1 qaybtii hore ee ciyaarta kadib markii Bukayo Saka rigooradii uu dhaliyay meesha ka saartay goolkii furitaanka cajiibka ahaa ee uu Kevin De Bruyne dhaliyay kadib qaladkii uu galay Takehiro Tomiyasu. Man City ayaa hogaanka ciyaarta ku haysay qaybtii labaad, waxayna guusha ku gaartay gool uu dhaliyay Jack Grealish iyo goolkii 26aad ee xilli ciyaareedkan ee uu dhaliyay Haaland, iyada oo kooxda Pep Guardiola ay si naxariis darro ah u cadaabtay kooxda taxadarka iyo dadaal la'aanta ah ee Arsenal.